Dhaqankiibaad wadaa TikTok ma taalo.
Dhegeyso, wuxuu yidhi inay laba dariiq kala hayaan, aniga duulkaygu waa ii doraad galab oday war soo daalay baa gale. Ninkii la odhan jiray Samatar Baxnaan. Niman yahow, Dhulbahanta bannaan buu isu soo taagay. Wuxuu yidhi annagu maamulka Puntland ka madmanihin, islaama ogaada.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa, Daahirow, iga daa mawduuca, iga daa, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ninkaadi horta ha Adeeroo Hadalka markaan haysto Ha iga dhexgelin.
May. Daahirow, may adeer, iga raalli ahow, laakiin hal su'aal baan ku weydiinaya, adeer gacali, anoo ku ixtiraamaya. Anigu markaan wiil Khaatuma ahay oo aan Khaatumanimadeeda aaminsanahay, horena ugu soo dhintay, kuwii iga dambeeyey looyaanka haddeer kaa hooseeya uu yahayoo dalka soo xoreeyey uu ka mid yahay, idhegayso, anna kuwii hore ugu soo dhaawacmay aan ahay, maantana aan Khaatuma haysto, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Aniga Warsangeli muxuu igu soo kordhin karaa? Bal su'aashaan ku weydiinaya waa taas. Muxuu igala maqan yahay?
Waayahay, dhegeyso.
Haye.
Ma taqaanaa?
Taasi waa su'aal. Sug, sug, taasi waa su'aal. Su'aasha labaad, Mijeerteen baahida aanu qabayo waxaan uga baahanay waa maxay?
Waa laba su'aaloodii, waa kuu jawaabayaa, dhegeyso.
Haye, waa ku dhegeysanaya, adeer.
Ninkan Khayre la yidhaah horta ma taqaan?
Ma Kaysa ninku?
Kayse ma taqaanaa?
Kaysada marta ninku Kaysamaya?
Haa.
Okay, waa garanayaa Kayse.
Kayse sidee u taqaanaa?
Si kale uma aqaanin, laakiin Kayse Kaysad ma aqaanin dee nin adeerkay.
Haa. Kayse horta waa corneyl.
Haye.
Akademiya.
Waa garta.
Waa raggii ka soo howlgalay Hawd ilaa Burco ilaa iyo maxaanku dhahaa Hawd oo dhan.
Waa garta.
Waxa weeye Isaaq meelay degaanba waa ka soo weynay. Isaaq meelay degaanba adigu gurigaagii baad kula dhacday.
Haa, in adeer Dervish.
Bal horta i dhegeyso.
Waxaan rabaa Isaaq, baan rabaa Isaaq, miyaad haysaa?
Bal horta i dhegeyso.
Qolalkoodii oo dhan, qolalka horta qolal badan waa laga soo baloogayo.
Bal horta waa yahay, dhegeyso.
Bay gabadh baa commentii soo qortay. Hey, soco adeer gacan.
Horta waa yahay, dhegeyso. Horta dalkan uguma
Dadkana waxaa u sheegaya qolka jooga, dee ninka qolka lahaa anuu ii dhiibay mas'uuliyaddii qolka daadihinta.
Dalkan kii ugu horreeyey usoo dagaalamayna ma tihid, kii ugu dambeeyeyna ma tihid. Ogow, ragna waa kaa horreeyey.
Ninkii ugu dambeeyey wakaa haddeer hoostaada fadhiya, kii ugu dambeeyey qalaskii wakaa hoostaada fadhiya, looyaan wey.
I dhegeyso haddaba waaye. Waxaad tidhi Warsangeli muxuu ina tarayaa? Waa su'aal jawaab u baahan, waan kaaga jawaabayaa haddaba. Warsangeli waxaanu wada soconnay muddo ayaanu iminka wada soconnay, Maakhir muddaanu wada soconnay iyo SC annagoo aanu wada soconnay. Addis Ababa ayaanu
Waxaad ii sheegtaa baahida aan Warsangeli u qabaa maxay tahay, muxuuse ii tarayaa?
Waan kuu soo wadaa. Warsangeli wuu inoo baahan yahay, inana waa u baahanna. Maaha inaan innaga uunu baahannahay.
Maxay inagu u baahanay? Isaga baahidiisa ma qabay, anigu ma kala jeclay habar ma jeerteene. Aniga baahideenna inoo sheeg, maxay tahay baahida aan Warsangeli uga baahanay?
Waa qodobkaa waa ku kala duwannahay, qodobkaa waa ku kala duwannahay. Warsangeli wuu inoo baahan yahay baan ku idhi, inana waa u baahannahay. Warsangeli inaynu isku biirno oo maamul wada yeelanno innagana waynoo wacan tahay, isagana way wacan tahay. Wax dhimaalla inooma leh, waxtar mooyaane wax dhimaal inooma leh. Wuxuu haddaanu waxtar mooyaane wax dhimaal ku lahaynna lama diido. Waa kaa qodobkaa, intaasaan kaagaga jawaabay.
Maya, aniga waxaad ii sheegtaa, wiil Dhulbahantaa baan ahay, dhiiggaygaan u daadiyey, Daahiro jooji, wiilkaa looyaan waa la ila mid. Waxaan rabaa Khaatumo Waxa ay Warsangeli uga baahan tahay ee faa'iidada ay Warsangeli u hayaa waa maxay? Markaa iga jawaab.
Dee ma jiro. Waxay uga baahan tahay ma jirta dee. Annaga kaga jawaabin.
Waan kuu sheegay. Waxaan ku idhi iyana waynoo baahan yihiin, adna waa u baahan tahay, adigu waa u baahan tahayoo maamulkiiba.
Aniga iyaga baahidooda anigu baahidooda focuska saari maayo.
War anigu uma baahni. Anigu Warsangeli uma baahni.
Anigu taydaan kaala hadlay tayda.
Anigu dhulbaantaa baana keligay baa halkaa taagan.
War ma sug sug sug, looyaanow, looyaanow, ha iga dhinac booqin. Ii kaadi, ii kaadi, odaygaana si fiican fahansiinaya.
Horta dhalinyaraha noqonina.
Odayaasha wardaalay baan galay, anaa aqaana odayaasha sida loola hadlay. Daahirow, Daahirow, adeer maqal. Anigu waxaan ahay wiil Khaatuma ah, dhiiggiisa hore ugu soo qubay Khaatumo. Wiilka haddeer iga dhinac hadlayaana aamusinayaana waxa weeye kuwii hadda u qubay. Khaatumo waa Khaatumo, waa maamul jira, waynu naqaanaa. Anigu Warsangeli maxaan uga baahanahay markaan Khaatumo ahay? Intaasaan ku weydiiyey.
Anaa kuu sheegaya waxaad uga baahan tahay, anaa kuu sheegaya.
Haye.
Mar isku deegaan baa tihiin, kow.
Haye.
Marka labaadee kale, maamulku waad og tahay maanta waxaa lagu qaybsanayaa wax maamul goboleed.
Haye.
Maamul Maamul goboleed.
Haye. Dhulbahanta wakaa damageka la gaarsiiye, wakaa damagekana haddaan rabaa inaan odayaasha xitaa ka daweeyey sug. Haye, wad wakaa meeshaan u socday. Su-aasha waxaan u keenayba waa intaa.
I dhegayso.
Haye.
Caqliga horta afka ooda lagama saaro.
Maxaa lagugu yidhi? Buuxin maysa dastuurka miyaa lagugu yidhi?
Horta i dhegayso, war degmada Buuhoodle keliya noqon kartaa federaalka ku biiri kartaa dastuurka Soomaaliya.
Wakaa eeg meesha u socdaa wakaa.
I dhegayso.
Okay, haye. Haye.
I dhegayso, cidi ku khasbi mayso oo kuma laha ilaaba ilow.
Anigu Warsangeli maxaan uga baahanahay baa ku yidhi markaan Khaatumo ahay.
I dhegayso dee, waan ku wadaaye.
Warsangeli isaga ay baahan, anigu ma baahni.
War horta ma
Aniga taa inaga daa loo yeerow, inagu waa isfahmaynaaye. Horta odayaashan aynu update garanayna u kaadi. Anigu markaan Khaatumo ahay waxaad iiga jawaabtaa, adeer, adeer, eeg, fiiri, meel kale hayla aadin. Aniga marka aan Khaatumo ahay, Warsangeli maxaan uga baahanahay? Su-aasha iiga jawaab.
Hal su-aala quraan ku weydiinaya, hal su-aala qura ma ku weydiiyaa? Halka su-aale aan ku weydiinaya, cilmigu waa maxay horta?
Cilmigu waa labo.
Aye.
Si fudud baan kugu jawaabaya, adeer.
Aye.
Malaa waxaad haystaa inaan wiil yar ahay. Waa labo, adeer, cilmigu.
Cilmiga ii sheeg uun.
Cilmigu waa labo.
Haye.
Waa cilmi maadi iyo cilmi diini. Kee rabtaa?
Okay, cilmiga diiniga Ilaahay baa keenay. Cilmiga maadiga ana yaa keenay?
Cilmi maadigana bila aadankaa keeno. Ilaahay khaliifatul dunyaa buu Ilaahay inaga dhigay haddaynu ragna.
Waka Bini aadan baa keenay.
Innagaa samaysanay.
Bini aadan baa keenay. Jaamacaddii ugu horreysay caalamka laga dhisay Maraykanka ku taal.
Looyaanow, looyaanow, in yar ii kaadi. Odaygaasi su-aal buu ka warwareegaalaysanayaayo. Waxaan rabaa inaa ubuucda ku dhufteen Dhulbahanta inuu isbartaan rabaaye. Adeer Daahirow, waxaad iiga jawaabtaa.
Dhegeyso hadalka. Dhegeyso.
Adeer Daahir, may, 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 waa kaa diiday arrinkan. Galgalasho uma baahni.
Haddaba
Anigu waxaan ahay wiil u soo dhaawacmay, dhiiggiisana u soo shubay Khaatumo jiritaankeeda. Wiilkaasina waa wiilkii ugu dambeeyey hadda wax dhiiggiisa u shuba. Markaan reer Khaatumo ahay, anigu Warsangeli maxaan uga baahanahay? Ii sheeg.
Waxaad uga baahan tahay kuu sheegayaa.
Haye.
Puntland maxay kaa rabtaa adiga?
Puntland waxay iga rabto waa kuu sharaxi karaa, qodob qodob baan kugu sharaxi karaa haddaa i weydiisid. Laakiin anigu halkii su-aal aan ku weydiiyey marba meel baa isku qaadasa, adeer.
Maya, isku qaadi maayo ee Warsangeli.
Anigu Warsangeli maxaan uga baahanahay baan ku idhi niyo anuu Khaatuma.
Warsangeli waxaad uga baahan tahay maamulkaagu waa kuu buuxsamaya, waa kow. Xoog baad ku noqonaysaa, waa laba. Dhaqaalaha kuugu siyaadaya waa saddex. May fahantay? Dagaal baan galayda aad leedahayna, iyagu imisay dagaalamayeen?
Saddex qodob baa
Mataqaan intay dagaalamayeen? Ilaa 1988.
Adeer, haddaba dhegeyso, adeer, haddaba dhegeyso sheeko, adeer, haddaba sheeko kale ha geli. Amay ma doonayo dhalinyarada daamajka iga gaarsiin.
Hadalka qaybi, adeer, hadalka
May, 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 adeer, ay u kaadin, adeer.
Meeshaad doonayso adigu waxaad doonaysaa.
Maya.